Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka falanqeynta warbixinada aynu baahino. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka oo ku dhawaaqay qabashada doorashada ee waqtigeeda in aysan maalin ku darsoomin. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa. Xaggee ayay marayaan wadahadalada golaha mustaqbalka ee Soomaaliya ee furmay? Weyna warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Waxaa sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa halkee ayaa lagu qaban doonaa shirka mucaaridka iyo dowladda federaaliga ah. Xildhibaano barbar socda kuwa baarlamaanka Soomaaliya oo lagaga dhawaaqay Muqdisho. Amarkii booliiska gobolka oo shaqeyn waayey. Qeere oo faragelin sameeyey. Warbixin xasaasi oo arrimahaas ku saabsan ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan halkan kusoo gudbin doonaa dagaal xoogan oo ka socda gobolka Awdal, beelaha Ciise iyo Samroon oo dagaalkaasi u dhexeeyo. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ku saabsan. Maxaa ka cusub dagaalkaasi? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho iyo siyaasadda oo karkaraysa iyana warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Saaxiibada sida tooska ah halkan noogu xidhanow, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, la gareeya, shirgareeya, la wadaaga saaxiibadiinana. Waxay idinla tahay noo dhaafa daawadayaasha halkan falanqeynta ka qaatow. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, saaxiibayaal, daawadayaal. Haddii aynu gudagalno wararka aanu halkan sida tooska idinkugu baahinayno, daawadayaasha halkan inoogu xidhanow, mucaaradka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan markaasi kaga hadlay arrimo ku saabsan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda gudaha Soomaaliya. Tallaabooyinkaas oo ay markaasi ugu horeeyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka oo ay si weyn isha ugu hayaan dhinacyada mucaaridka. Mucaaridku waxay markaasi si weyn ugu qulqulayeen goordhow gudaha dhinaca airportka, iyadoo la arkayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ay la socdaan ilaaladiisa, ayaa dhinaca airportka u gudbay, isagoo oo gaaray hoyga Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ay ka degan yihiin gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mudane Sheekh Shariif, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, ayaa la arkayay in cutubyo ciidan oo xooggan uu markaasi u saarnaayeen gaarigiisa, isagoo sidoo kalena markaasi gaaray goobta ay ku sugan yihiin madaxweyneyaasha si uu kulamo markaasi ula qaato. Kulankan uu markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markaasi la qaadanaya dhinacyada siyaasadda ay markaasi Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa markaasi la sheegayaa in ay markaasi daaran tahay arrimo la xiriira tallaabooyinka iyo wadahadallada u dhexeeya golaha mustaqbalka Soomaaliya. Kulankan golaha ayaa la sheegaya inuu soo idlaaday, iyadoo xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee dhowr saacadood uu qaatay ama galabnimadii bilowday caawana soo idlaaday, ayaa ajandaha ugu weyn ee miiska saarnaa waxa uu ahaa halka lagu qabanayo kulanka loo madlansan yahay ee dhexmari doona Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Maanta waxa uu ahaa kulankoodii ugu horeeyey, iyada oo la filayo in maalmaha soo socda ay yeelan doonaan kulamo kale oo lagu lafaguri doono ajandaha la tegi doono miiska wadahadalka. Haddaba halkee ayaa lagu qabanayaa kulankan? Sida markaasi uu ka dhawaajiyey Cabdulaahi Carab, wasiir hore haddana ah marka la eego xubinta dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeynaya kulanka ay la leeyihiin mucaaradka ama guddiga qabanqaabada ku jira, ayaa waxa uu markaasi uu sheegay in waqti xaadirkan ama madaxweynuhu uusan si dhab ah u danaynaynin qabsoomidda shirka la qorsheynayo ee ah shirka golaha mustaqbalka iyo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aysan aqbalaynin wax muddo kororsiimo ah in ay markaasi aado dowladda. 26-ka bisha May ayuu sheegay in ay noqon doonto waqtiga kama dambaysta ah ee dowladda, sidoo kalena ay doonayaan in 26-ka bisha May ay qabsoonto doorasho kale. Waxa uu sidoo kale sheegay mar wax laga weydiiyey goobta ay ka dhacayso xafladda ama kulanka ay la leeyihiin dowladda federaaliga ee Soomaaliya, ayuu sheegay in ay iyagu go'aaminayaan goobta ay ka dhacayso kulanka. "Meesha aan rabna ayuu ka dhici doonaa kulanka," ayuu yidhi Cabdilaahi Carab, wasiir hore. Arrintan waxay markaasi ay ka dhigan tahay in xubnaha mucaaradka ay si weyn markaasi u diidan yihiin marka la fiiriyo tallaabooyinka qorshayaasha dowladda ee ah in kulankaas uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya, iyagoo ku doodaya in kulankan ama kulamadii Villa Soomaaliya ay noqdeen kuwo fashilmay oo kala sii horeysay muddo shan jeer ah markaasi lala fadhiistay. Hogaamiyaasha Jubbaland, Puntland iyo xubno kale ayaa si guud markaasi loo arkayay tallaabooyinka.
Iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ay markaasi ay ka wadaan magaalada caasimadda Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba xildhibaano barbar socda kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay tallaabooyin ka dhan ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa waxay markaasi ay sheegeen in ay qabanayaan markaasi doorasho guddoon oo golaha ay markaasi kaga hadlayaan, xilli buuqa golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu si xoogan markaasi u socdo. Xildhibaanadan ayaa waxay markaasi ay sheegeen in ay guddoon dooran doonaan, sidoo kalena ay dhaqaajin doonaan arrimaha la xiriira tallaabooyinka iyo qorshayaasha. Xildhibaanadan ayaa la baxay magaca Xildhibaanada Xorta ah, waxaana ay goordhow ay shir ku yeesheen xarunta golaha musharax amaba xarunta ololaha musharax Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne u taagan xilka madaxtinimo. Xildhibaanadan ayaa loo diiday inay ku shiraan Hotelka Jaziira, sida aan xalay ama kol sii horreysayba barnaamijyadan idinkugu tabinay, kadib markii la sheegay in taliyaha hogaanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu xalay tegay hoteelka, islamarkaana maamulka ku wargeliyey in aan la ogolaan karin qabashada kulankaasi. Wararka ayaa intaas sidoo kale sheegaya in maamulka Hotel Jaziira ay dalbadeen warqad rasmi ah oo caddaynaysa sababta loo diiday shirka, taas oo la sheegay in saaka la gaarsiiyey maamulka hotelka. Kulanka cusub ay ku leeyihiin xarunta Xasan Kheyre ayaa ku soo aadaya xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo la xidhiidha ganaaxyada lagu soo rogay xildhibaanadan iyo khilaafaadka hareeyay arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Xildhibaanadan ayaa waxay markaasi tallaabadan ay qaadeen ay si weyn ugu caraysiinaysaa baarlamaanka, iyagoo sheegay inay qaadi doonaan arrimo dhowr ah. Si kastoo ay xaaladda noqoto, tallaabadan ay qaadeen baarlamaanka ayaa waxay ka imaanaysaa iyadoo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu xafiiskiisa ku qaabilay maanta wafdi heer sare oo ka socday ururka Jaamacadda Carabta, ururka u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo cilmi baarista, kuwaas oo iyagu markaasi kula shiray Muqdisho. Qaar ka san xildhibaanada ayaa arrintaasi dhaliilay. Ardayda murabishiinta ah iskuulka waa laga ganaaxaa, kadibna waalidkood ayaa loo yeeraa, sidaas ayaana gartooda lagu galaa. Xildhibaanada murabishiinta ahna waa laga ganaaxay golaha, odayaashii soo kalifayna waa yimaadeen. Marka waxaan leenahay suga inta odayaasha lagala xaajoonayo, ayuu yidhi Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo qaatay sawirka shirkii maanta ee ka dhacay ololaha doorasho ee Kheyre ay markaasi xildhibaanada mucaaradka ee la ganaaxay ay yeesheen. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa loo diray ajandaha fadhiga berito oo iyana lagu gorfeyn doono wax kabeddelka dastuurka cutubada 80aad iyo 108aad ee cutubka lixaad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Fariin qoraal oo markaasi loo baahiyey xubnahan. Isku soo wada duub oo xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho ayaa waxay markaasi ay tahay mid aada u kacsan caawa, marka la fiiriyo in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay markaasi jiraan, walow ay degan tahay oo isku dhacyo dhinacyada ah markaasi aysan jirin, haddana waxay markaasi socda abaabulo aada u xooggan oo markaasi u muuqda in dhinacyadu ay aada u ruxruxayaan xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee dalka. Dagaal xooggan ayaa ka socda gobolka Awdal. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa waxa uu markaasi u dhexeeya dagaalkan. Dagaalkan oo markaasi aada u xooganaa ayaa waxa uu ka dhacay maanta qeybo dhaca gobolkaasi Awdal ee dhaca dowlad goboleedka Somaliland. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu ka socdo deegaanka Hemaal. Wararka degdega ah ee naga soo gaaraya deegaankan Hemaal ayaa gobolka Awdal ayaa sheegaya in goordhow halkaasi uu ka bilowday dagaal u dhexeeya beelaha laba maleeshiya beeleed oo kala matala beelaha Ciise iyo Samaroon. Iskahorimaadka ayaa la sheegay inuu si kadiisa ku bilowday, iyadoo la isku adeegsaday hub kala duwan. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay in la maqlaayo rasaas xooggan, kaas oo cabsi geliyey shacabka ku dhaqan deegaanka iyo tuulooyin ku dhow dhow. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in dagaalku uu salka ku hayo muran la xiriira dhul iyo xuduud deegaan, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin sababta rasmiga ah ee keentay diriirta. Ilaa iyo hadda ma jiro war sugan oo ku saabsan khasaaraha ka dhasha dagaalkan oo markaasi soo baxay, walow la sheegayo in maleeshiyaadku ay markaasi aada isugu siqeen, aadna markaasi u dirireen. Dagaalkan ayaa soo jiitamaya in dhawaalaba, iyadoo u muuqday mid markaasi cirka isu shishareeray, iyadoo ay markaasi ay soo baxayeen xogaha ku saabsan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyadaasi ku saabsan arrimahan.
Inta ayaan jeclayn aan ku dhaafo wararkan, fadlan daawada le garay, shirgaray, la wadaag saaxiibadaadana waxay kula taa nagu dhaaf daawade.